Cali, xalay waxaa hadlay Korneyl Caare, arrimo badan buu ka hadlaa, bal sidee buu kula muuqdo waraysigiigaasi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga haddaad hadalka ay weydiiso Caare, waxa uun hadalkiisa iga gashay hal mid oo keliya. Halkaa mid oo keliya ayaa hadalkiisuna gorarkiisa uu ahaa, ictiqaadkiisuna uu ahaa, ujeeddadiisuna ay ku koobnayd. Markaa dee gorarkii iyo hadalkii ujeeddadiisii dee waa meel keliyu ahaa.
Muxuu ahaa bal dee hadalka gorarkiisu?
Wuxuu ahaa hadalka gorarkiisu, ninka la yidhaahdo Oofareen mujaahid dhaba weeyi. Wuxuu uun ujeeddadu ay ahayd inuu halkaa uga diro ammaan iyo bogaadin iyo inuu yahay ninka la yidhaahdo Oofareen nin raga oo qaaday tallaabo fiican oo beeshooda wax u tartay oo la mahadiyey. Sidoo kale ninku marka uu canaanta ama iinta isagu uu iska bilaabo, meel wax laga yidhahdo ma leh. Hadalku wuxuu gorarkiisu ahaa, anigu jabhaddii ugu horreysay baxday baan ahaa, haddaan Caaro ahay oo aan hogaaminayay, dee waxba maan tarin, sidii aan ku baxay uun baan ku soo noqdaa. Laakiin ninka la yidhahdo Ofuren horumar buu sameeyey. Horumarkaasuna wuxuu wuxu taray beesha, wuxuu wuxu taray xisbiga Waddani, wuxuu wuxu taray beesha Garxajis, wuxuu wuxu taray dhalinyarada, wuxuu wuxu taray waayeelka, wuxuu wuxu taray haweenka, dhammaanba beesha ka soo jeeda. Hambalyo uu gudbinaya uun bay ahayd ninka la yidhaahdo Oofareen, oo dee fekerkaana anigu kalama yaabin. Beeshiisa oo dhan baa la qabta, cuqaashiisaa la qabta, salaadiintiisaa la qabta. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Hebelkeed Nuux Indha Muraayadle, waxaa weeye caaqilkiisa guud weeye. Wixii uu ku hadlaayey waa la arkaayey. Suldaan kaloo la yidhi waa Gumbuur, wuxuu ku hadlaayey waa la arkayey. Dhowr Cadde Gude wuxuu ku hadlayey waa la arkayey. Suldaan Cusmaan Suldaan Madar wuxuu ku hadlayey waa la arkayey. Kuwii unbuu ta'kiidiyey, hadalkana wuu iska dhowrayeyo. Ujeeddadiisa labaada kalena waxay ahayd in la gaadho doorasho. Doorashadaasu dee libteeda iyo awooddeeda siiyey ninka le Ofareen iyo ciidankii buurtii Gacan Libaax galay iyo guddidii Gacan Libaax. Intaasun bay ahayd, wax kaloo wasaayidii kuma jirin. Aniga waa aragtidayda.
In badan waxaa sheegtay in wixii ka dhacay Goojacade ay beesha Garxajis iyo xisbiga Waddani ka dambeeyeen. Isaguna wuxuu sheegay in 23 nin oo ay isku heer yihiin ay ku dul dhinteen Faysal Cabdi Boota. Taa bal sidaad u aragtaa?
Dee waxaan u arkaa uun meesha markii lagu jiray Gooja Cadde, beesha Garxajis, maxaan ku dhahaayey, qurba jooggooda waxay iska ururiyeen lacag xaddhaaf ah. Lacagtaa xaddhaafka ah waxaa la geliyey ciidamada Gooja Cadde in lagu kala kaxeeyo ama ay isku khilaafaan. Taana waa lagu guulaystay. Qoladan dee kale warbixinta lala socodsiiyey in meesha la ishayo, ciidankii kala taantoogo, kala dhaqaaqoyin baa dee warkii loo geeyey. Taa cid waliba way og tahay, cid ka murmaysaana ma jirto. Runtii may soo marin dee dariiq kale, waxay adeegsadeen in ciidanka gudihiisa ay geliyaan arrintaa. Sidoo kale waxayba beeshaasu iska dhaadhicisay ciidanka Somaliland oo jaba ama naafooba mooyaane inaanay dhici karin oo aanay jiri karin meel kale oo ay ka soo qorofsan karaan kursiga. Taas waa wax muran ka taagan yahay maaha, oo dee laga murmo maaha. Waxay qarsadaanna maaha. Horta mar walba waxaan kugu celinaya, waxay qarsadaan maaha. Hamoodin ninka liita iyo ninka waalan iyo ninka qabriga cabbaa, mid waliba wuxuu leeyahay saacado laga faa'iideysto. Ninka la yidhaha Liibaan Alcadaala sheegta dhakada xiiran leh iyo ninka la yidhaaha Baabullah, adigu dad waalwaalan baa u taqaaniin. Muraayadda keliya laga daawado weeye ujeeddada beesha. May qarinin inay ciidankaasu ay ka shaqaysteen, may qarinin.
Waana caddayd, waanay muuqanaysay, fiidyowadoodana waa kuwa ka wada buuxadda meesha. Sidoo kale guddida la yidhaha Gacan Libaax iyaga ama iyo xisbiga Waddani iyaguba iyaga amaamuday tii labaadna ee Gacan Libaax. Kow, waxay go-aan ay tuseen in maanta maalin ay Somaliland ka jilicsan tahay oo ay ujeeddadaas samayn karaan aanay maanta ku habboon tahay, maalin kale aanay ku habboonayn. Lacag iyo dhaqaalaa la geliyey. Haddii runta laga gubanayo oo la diidayo oo ay runtu tahay, ay tahay xanuun iyo hadday caafimaad tahay oo lagu qaboobayo, ujeeddadu mar hore iyo mar dambe waa sidaa uun, sidaa aan sheegaya weeye. Wax la qarinayo oo iyagu ay ku meeraysteena ma jiro. Way jireen xubnaha Habar Jeclaahoo kula jiray oo dadka kale may ahayn, oo arrintaa aada iyo aada iyaguna ka howlgalay oo guddoomiyaha xisbigu Waddani ka mid ahaa oo xubno badan oo dhowr ah way jireen oo arrinka oo salaadiin bay xitaa leeyihin arrintaa ka qayb qaatay oo kuwa ciidamada Habar Jeclaa ku hayay inay ka soo baxaan meesha oo kasoo intaa ujeed wax oo dhan way socotay. Waxay leedahay ganacsatooyin, ganacsatay leeyihiin, ganacsatay joogta weliba magaalada Burco oo imika haddaan kuu magacaabeed hebel iyo hebel u garanayso, ragga lacagta ugu badan bixiyey weeye. Wax lagu murmo maaha. Iyagu wixii ay qarin lahaayeen iyaga imika ku kaambayn karayeen ciidankii jabay ina ciidanka gacal ma soo qaadeen ka Gacan Libaax, laakiin waxay soo qaadaan ka kii muxuu ahaa Gooja Cadde ayay ku kaambayn kareeyaan, halka aanay ogolayn in la soo qaado kii Gacan Libaax. Waa muska sidaasuun.
Wuxuu sheegay korneylku in ay dhalinyaro dadkii fuulay buurta Gacan Libaax ay ahaayeen dhalinyaro xanaaqday oo fareen miyaa markaa u dhalinyaro ku sheegay talo?
Ma horta meesha Hargeysa layaa cidi kuma weynaato oo dee halkan baa waxaa jiri jiray rag waaweyn oo dadka baadho oo ciyaal goljanaa la odhan jiray. Kana waa ciyaara iyana waa kadaalig oo ciyaara Hargeysa un. Hargeysa meesha layaa dhalinyaro laga isticmaalaa. Ninku markuu gaadho 80 jir inta ka horeysa waxaa loo yaqaanaa inuu yahay ciyaal. Iska dabeecad waa terminology ay leedahay Hargeysa ay leedahay weeye taasu. Waxba dee taasu kama duwana iyaga.
Waayahay, intaa haddaynu taa kasoo gudubno, duqa degmada Hargeysa u hadla wuxuu sheegay in amarka dowladda hoose ay ka soconayso suuqii imika indhowidba lagu muransanaa. Sidoo kale madaxweynuhuna waa kii amarka joojintaa soo saaray. Ma amarkii madaxweynaha ayaan iminka soconaynin mise duqa degmada?
May, meel baan kaa tusaya. Amarka madaxweynaha iyo amarka maayarka ama duqa magaaladu wax khilaafi uma dhexeeyo. Labaduba meesha in la daayo oo lagu ganacsado iskuma khilaafsanaa, hadalkooduna isma dhaafsanaa. Waxa uun kala duwan waxa weeye guud ahaan waa isku mid, waana la deynayaa meesha, waana lagu ganacsanayaa, laakiin habaynta iyo kala hagaajinta waxaa le dee maayarka. Maayarku wuxuu sheegaa inta suuqa Hargeysa halka meesha la yidhaahdo xisbiga ay tahay goob qura waxaa lagu wada rogaa qudradda kow, caanaha laba, hilibka saddex, adhiga afar, waxyaalaha noocaasa wax isqaadan kara dee maaha buu leeyahay maayarku. Waxa weeye intaas meel kuma wadageli karta dee. Waxay u baahan yihiin in la kala habeeyo oo la kala duwo, waayo maayarku caafimaadka bulshada xil baa ka saaran dee, xilka ugu weyn baa ka saaran. Marka iminka maayarku wuxuu ka hadlaya waa caafimaadkii bulshada. Ari iyo qudrad iyo hilib iyo dee laisdhex wadi maayo, mana soconayso, laakiin waddooyin baa loo kala samaynaya. Sayladii waxaa la geenaya dee halkeedii. Maxaa xiga dee Burco waa tan Hargeyso. Ariga waxaa lagu soo doontaa waa gaari, ma gaadhigu sayladda Hargeysa ee caalamiga ah maxaa ka xiga?
Maalintii 10 goor ano lug baan ku tegi karaa, kaga iman karaa, oo markaan doonaya inaan seelada waxu doonto wax culaysa iguma leh. Suuqa Waaheen ganacsiga markaan doonaya inaan tagana dee dhib iguma leh. Kada waa kadaalig. Marka waxa weeye kala habaynta iyo kala duwidda adeegyada kala duwan ee bulshada waxaa xaq u leh duqa magaalada, isagaana kala habaynaya, laakiin awaamiirta madaxweynaha iyo ta maayarku isma diidanaa.
Waayahay, wuxuu sheegay in dadkii warbaahinta la soo istaagay degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur wax cashuurayaanay bixin lasoo taagi doono garsoorka. Miyuu wuxuu la jeeday xildhibaanadii ay isaga kala fikirka ahaayeen ee iska soo horjeedeen?
Ama xildhibaan ha noqoto, ama shacab ha noqoto, ama dadweyne ha noqoto, ama saraakiil ciidan ha noqoto, cidda tilaa cashuur yaan la bixinayo dambiile, meeshay doonta ha ka timaado. Waxaa weeye maamul kastoo yimaadaa cashuur yaan la bixin iyo kacdoon dadweynaha la sameeyo, labaduba waa dembi. Maxkamadda aad ku mutaysanayso in lagu horgeeyo sharciga oo laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, ama ha lagaa daayo ama yaan lagaa dayn, laakiin waxaan kuu tilmaamaya inay tahay dembi, waayo qaranku wuxuu ku socdaa waa cashuurta. Ninka mucaaradka ah ee kasoo horje mucaaradka ah ee weli dibadda ka taagan xukunka, marka uu yimaado wuu ka gubanaya inuu erayadaasoo kale ku dhawaaqo. Hadhow way la cuslaanaysaa, culays weyn ayay hordhigaysaa dee, waayo ninku markuu kursiga fadhiya iyo markuu dabadda ka taagayay hadalku uu kala fudud yahay. Hadalkii uu maalintaa odhanayey maalinta dambena wuu ku culus yahay kan, laakiin waa isku dembi un, waa isku mid, ama mucaarad ha yidhaha ama maxaafid ha yidhaaha, waa dembi. Waxa weeye marka cashuurta la diido qaran ma jira wey, jiritaanna ma jira wey. Kacdoon dadweynena wuxuu la mid yahay kii Carabta lagaga baaqaya aada ogeyn malaayiinka qof ku dhintay wey oo kale, iyadoo aanay jirin sabab loogu dhawaaqa kacdoon dadweyne in lagu baaqo waa dembi culus weeye. Ciddii doontaa ha ka timaado, ma mucaarad ka timaado ama maxaafid ama xildhibaan ha ka timaado ama bulshada ha ka timaado, intaba waxa ay ku kala duwan yihiin male.
Horeba waxaa u dhici jirtay in mas-uuliyiin ama madax ama dad mucaarad ba ahaadaan ay sidoona kale dadka ugu baaqi jireen kacdoonno. Kuwaana mayna arag meel maxkamad lagu soo taagayo, meel sharciga lagu waafajinayo. Ma is leedahay iminka kuwa sidaa uu ka dhawaajiyey duqa degmadu waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad?
Ciddii mas-uulka markaa ka ahayd hadday ka seexatay, isagu uu ka seexan waayo, uu ku mahadsan yahay, waa isku mid uun. Kaa hore uu yidhina xilligaa uu joogay in lagu maxkamadeeyo ahayd, kana hadduu yidhi ka hadhi maayo, xaq buu leeyahay oo uu daba galo.
Waayo, taa hadda intaa kaga nimaadno, madax dhaqameedkii beelaha Habar Jeclo shir bay maanta yeesheen gelinkii dambe. Bal maxaa shirka lagaga hadla?
Shirka waxaa lagaga wada hadlay tacsi iyo barardiiq loo dirayey dilkii dhowaan ka dhacay meesha laga daliyo ama Sool abaar ay ku salaadiintu ay kaga garaabayeen dilkii ka dhacay meesha. Horena Buur Madowna dee hore uga hadla, iyaguna maanta way ka hadleen. Meeshana dee meel goob nabadi ka jirta weeye. Wax kaloo kala duwanaanshiyaho dee meesha ka jiray ma jirin. Ujeeddada horta intaasun bay ahayd. Suldaanada badidoodiina way ka hadashay meesha, waanay ka baaqeen, waanay direen, waanu baxay. Qaybo ka mida salaadiinta oo si kala wuxuu arkay oo diideyna dee way jiraan, haba yaraadeen ama ha badna ha yaraadeen bay hadday doonaane. Marka dee kala duwanaanshaha bini aadamkana waa mid dabiici oo Ilaahay bini aadamkiisa ku beeray weeye. Marka iyagu dee ujeedo say u arkaan dee siyaabo badan bay dadku markaad weydiiso ay kuwa dee diideen waa qaar ka mida waa arkay, waxay sheegeen in uu yahay mid siyaasadaysan oo cidigunta ka soo tashadoo lasoo abaabulay oo aan lilaahi dee meesha aanay ka muuqane, cindallaahi cindanaas weeye, dee cindanaas ku yar jiro.
Oo dee ujeeddooyin iyo sababa u sameeyey, kuwana dee sibay u arkayeen. Marka dee waxaa ku waajib ah salaadiinta beesha Habar Jeclo wixii ay u arkaan inay tahay kollay dad la laayey, aniga ilama fududa, ama gar ha ku dhinteen ama gardarha ku dhinteen, labadaba hadday dee ka garaabeen way ku mahadsan yihiin. War ugu dambayn waxaan halkan ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan aada u hambalyeynaya dadka deegaanka Xiis ee soo afjaray shaqaqadii u dhexaysay iyo dhibaatadii halkaa ka jirtay ee is-afgartay, islamarkaana iska saaray wasiiradii iyo maxaan ku dhaha barasaabkii ujeeddada isku ujeeddada ahaa ee gobolka nabadgelyo darrada ka waday. Aad iyo aad waxaan xildhibaanada ugu hambalyeynaya maayarka magaalada Ceerigaabo il Xaaji Nuur ina arrinkaasu yahay arrin ay qayb libax ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.